Dowlad warqaduu ku yaalaaye, hadhow waa isku qabsanayaaye, runta ka hadlaya.
Qorigeeda rashtoorka u yaalin qofkii loo dhiibi aab joogaa dhahay, oona soo qaaday, guriga imaaday.
Haye.
Diyaar waa la yidhaha, maxkamaddaana ku caddeeyey. Muxuu ku dhacay? Guriguu igu imaaday anoo oo aan soo noqday, guriguu igu imaaday, asigii damiinkii isla socdaan. Qoriga musamila loo baahan yaha la fartaa laga soo saaray, asigii damiinkii isla socdaan, xaafadoona igu imaaday. Saxataryaalahaasa joogta, maamadaana farta ka saartay, waayna joogtaa.
Hubka ee rasaastoo joogay. Maalin maalin maalmaha ka mid ah, taliyaha ciidanka lugta meeshuu degan yahay oo Fiyaama aan deganay aniga, askariga qoriga iska leh, ninkii damiinka ka ah markii qoriga qaadanayay iyo isagaa la socday, laba askari baabuur Cabdibilay wateen, guri ay ka soo bixiyeen irdiisaasaan u fadhiyay aniga, xeradaan deganay. Markayga hore waxaan ka tirsanahay hogaanka saanka wardoonka, hadda waxaan u wareegay saraakiisha xagga loo wareejiyaan galay. Markay soo bixiyaan ciddi gabadha qoriga soo siisa wiilka hooyadiisa ayaan waxaa yidhi: "Qoriga aa siiseen maxaa warqad caddeen ma ka haysiin?" War dowlad warqaduu ku yaalaaye, hadhow waa isku qabsanayaaye, runta ka hadlaya. Macallin dugsi oo guriga degan oo Qur'aan dhigo ayaa meesha deganaa. Markaasuu yidhi: "Macallinow, adiga raac iyo wiilka israaca iyo nin kale, xagga taga, warqadda ka soo qaada." Kii damiinka ahaa iyo kii istoorhayaha hubka saas ahaa ayaa afka isla galaya la yidhi. Warqadda anaa marka hore damiinka ahaa qoriga, kii aan ninka laayo waa kana qoriga, waa ku wareeji, warqad male, markii loo baahdo ha loo yibo, hala gaaro. Sidii macalinku lagu soo diray waa fahantaa male. Waa imaadeen subaxii, shaqaan aaday, galabtii imid, warqadda ma wadaaya? Maya. Shibaa la yidhi. Wiilkaa waxaa laga soo wacay xerada Jenaraal Daawud, shaqa haddaa diyaar u tahay imaa baa la yidhi. Qorigaan soo ee qoriga mar hore laga soo qaaday waay. Yaa ka soo qaaday? Istoor hayaa hubka saasa iga soo qaaday waay. Goormay ahayd waay? 2024-ti, 2024-ti bishii toddobaad aa laga qaaday guriga qoriga. Waa fahantaa malaya. Daraad markaan xerada tagay, kombyuutarka la baar, macal lambarka magaca laga tuuray qoriga. Waa fahantaa malaya. Istoor hayaa waa baaray, marka dambe wuxuu yidhi: "Aniga ma hayo qorigan." Maca wiilka qoriga lambarkiisa tameeyo. Waa baxnay, wasaaraddan tagnay maalin labaadka. Ninkii mar marka arkay isagoo qoraal lagu sameeyna, waa kanaa Cumar oo marka qoriga qaaday waa kanaa.
Marka qorigii markay ku laabatay meesha, qoriga aawa maa lagu dhahay?
Haa.
Haye.
Qoriga aawayaa la yidhaha.
Haye.
Rashtoorkaa geeyaa la yidhaha, aa dhahay. Rashtoorka ma yaalaa la yidhaha, qorigaada meel ku sheeg. Qorigeedu rashtoorka u yaalin qofkii loo dhiibi aab joogaa dhahay, oona soo qaaday, guriga imaaday.
Haye.
Diyaar waa la yidhaha, maxkamaddaana ku caddeeyey.
Marka asaga yaa u ma weydiisay qorigan kuu dhiibay aawa ma dhahday?
Haa, waa dhahay, maba ku arkin uu dhahay, ade maba ku arkin, mana ku aqaani ade oo i dhahay.